Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada. Dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya kooxihii firxadka ahaa ee kooxda argixisada Daacish weliba ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa markaasi hadda lasoo warinaya inuu ku dhex marayo deegaanka Ciiddheer lagu magacaabo ee Toga Jecel. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ay kooxda firxadka ee argixisada Daacish ay qarax la beegsadeen Jenaraal Ciise Yulux xilli uu ku jiray roondo amni, balse haatan wararka soo baxaya ayaa sheegaya in jananku uu caafimaad qabo, wax dhaawac ahna uusan markaasi qaraxaasi uusan kasoo gaarin. Wuxuuna haatan hogaaminayaa howlgallo ballaaran oo lagu baacsanayo maleeshiyaadka firxadka noqday ee argixisada Daacish. Dhanka kale, khasaaro baaxad leh ayaa gaaray cadowga argixisada, iyadoo ciidamadu ay sii laba jibaareen howlgalkooda. Dhanka kale, saaxiibayaal, saraakiisha hogaaminaysa ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ka dagaalamaya Toga Jecel ayaa xaqiijiyey in dagaalka uu gaaray deegaanka Qurac lagu magacaabo, oo ah mid ka mid ah meelaha ugu khatarta badan ee ay ku xoogan yihiin kooxda ee argagixisada ah ee Daacish. Dagaalka ayaa ku bilowday qaraxyo dhulka lagu aasay, isticmaalka droniska iyo rasaas toos ah oo la iswadaarsaday. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa soo riday ilaa shan diyaaradood oo drone ah. Kadib waxaa bilowday weerar toos ah oo lagu qaaday dagaalyahanada khawaariijta ee argagixisada Daacish. Dagaalkanna waxa uu haatan aan idinla hadlayo uu ka socdaa aagga Ciiddheer ee Toga Jecel. Khawaariijta Daacish ayaana weerarkan soo bilaabay oo ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland weerar ku soo qaaday xilli markaasi laiska caabiyey. Dabcan, sida wararka ay qorayaan, kooxda Daacish waxay ay markaasi miino dhulka ay ku aaseen ay ku beegsadeen jenaraalka lagu magacaabo Jenaraal Ciise Yulux xilli uu ku jiray roondo amni uu sameynayay. Miino aada u culus ama qarax hadba saad u taqaano ay la beegsadeen, balse jananka iyo ciidankii ee la socday ee roondada amni sameynayay way ka badbaadeen. Haatan wararka waxay sheegayaan in jananka iyo ciidankii la socday ama gaariga ay wada saarnaayeen ay badqabaan oo aysan waxyeelo kasoo gaarin qaraxaasi ay kooxda argixisada Daacish ay dhulka ku astay, waxyeelana ay rabtay inay ugu geysato jananka iyo ciidankiisa u watay. Marka kooxahan khawaariijta ee Daacish weerarka waxay kusoo bilaabeen isticmaalka droniska, diyaaradaha ee ay soo diri jireen oo ay dowladda Puntland ay istaraatiijiyad ama ay qorshe ka dejisatay, rasraas toos ah oo ay isticmaalayeen. Ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaana markaasi iska caabiyey kooxahaasi waxyeeladii ay isticmaalayeen sida droniska iyo qaraxyadana markaasi Ilaahay ka badbaadiyey, xeeladna u isticmaalay inay markaasi dhulka soo daadeen daroonkaasi, rasraastiina ay ugu jawaabeen rasraas kale. Marka haatan dagaalkan waxa uu haatan ka socdaa Toga Jecel, halka lagu magacaabo. Kooxaha khawaariijta Daacish ee firxadka noqday ee markaasi gudadka doofaarada la geliya ee halkaasi habeenkii seexanaya weerarkan marka ay soo qaadeen ciidanka geesayaasha ee difaaca dowladda Puntland ay iska caabiyeen, runtii xabadna loogu jawaabay. Marka ilaa hadda lama ogaa khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan, maadaama uu haatan socdo, warar dheeraad ama xogo dheeraad ahna ay kasoo bixi karaan xilli walbo. Markaasi la filan karo in xogo dheeraad ay kasoo baxaan, maadaama haatan uu dagaalkaasi ka socdo halkaasi. Buuraleyda Calmiskaad, runtii sida aad la socotaan saaxiibayaal, waxaa weli ku dhuumaalisanaya kooxihii firxadka noqday ee argixisada ee Daacish. Firxadkooda ayaa marmar sidan oo kale waxay isku soo dayaan in ay soo qaadaan weerar ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, oo markaasi ay rabaan ama qorshoodu uu yahay inay waxyeelo ku gaarsiiyaan ciidanka. Weerarkan maantana waxay rabeen inay marka qaraxaasi uu markaasi jananka iyo ciidanka la socday qaraxa uu haleelo, ay uurada isqabsato, maadaama ay jiqda meelahaasi ka dhow ay ku jireen firxadkooda ay xabad la soo galaan, balse miinadii ayaa ka fashilantay. Ciidankiina wax halkaas ku gaaray malaha iyo janankii hogaaminayay xabad ayaana loogu jawaabay oo markaasi dabada iyo afka laga geliyay kooxihii khawaariijta ahaa ee Daacish ee markaasi weerarka kediska ah soo qaaday. Jabkoodina maanta halkaasi jab aad u culus lagu gaarsiiyey. Marka xogaha dagaalkan haatan socda.
Ee Toga Jecel ku dhex maraya ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland iyo weliba kooxda khawaarijta ee Daacish. Xogo dheeraata ayaa laga sugayaa oo haatan la filaya inay soo baxaan. Waynu sugaynaa wixii xogoo dheeraad ee soo baxa. Barta warbaahinta dowladda Puntland ee ay Telegramka ku leedahay ayaa lasoo dhigi doonaa meydadkooda, maadaama barahan kale sida YouTube-ka, Facebook iyo TikTok aan lagu baahan karin meydadka iyo dhaawacyada iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay in afka laga sheego. Laakiin runta waxay imaanaysaa marka aaladan Telegramka loo yaqaano ay ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ay markaasi meydadka iyo khasaarihii gaaray Daacish ay halkaasi dadka kula soo wadaan warbaahinta iyo weliba bulshada. Marka waynu arki doonaa, waynu ka warsugaynaa wixii xogoo dheeraad ee kasoo baxa dagaalkaasi. Marka dagaalkan waxa uu haatan imaanayaa xilli ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku guda jiraan wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish, waxayna ay weerar ku qaadeen dhanka kale ee bartamaha Tog Jecel oo ay saldhigyo ku lahaayeen argagixisada Daacish. Toga Jecel argagixisada taliso ay ku leedahay, sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, warar warbaahinta dowladdu ay qorayso. Talisadan ayaa markaa laga yaabaa, maadaama haatan ciidanka markii ay kooxaan ay weerar kusoo qaadayeen ay u socdeen howlgalkan Toga Jecel, ay kusii jeedeen Toga Jecel oo bartilmaameedkoodaba uu halkaasi ah, kooxihii khawaarijta ay miino u aaseen oo ay markaasi jiqda u galeen si ay weerarkiisa ugu qaadaan. Marka ciidanka waxay u socdeena leeyahay Toga Jecel. Marka taliska howlgalka ciribtirka ee argagixisada ayaa shaaciyey in la jabiyey maleeshiyeedka ee Daacish ee weerarka soo qaaday oo markaasi isku dayey inay iska difaacaan ciidanka geesayaasha, balse tabartooda iyo awooddooda inta ay la eg tahay la tusay. Marka mid ka mid ah afhayeenka ama taliyaasha la socday ciidanka oo hadlay ayaa yiri: ciidanku wuxuu howlgalka argagixisada Daacish lagu sifeynayo ka wadaa maanta tababarka ee lagu magacaabo Tog Jecel, waxaana la jebiyey argagixiso isku dayday in ay markaasi isdifaacdo, dhinaca kalena weerar kusoo qaado ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland oo markaasi roondo ku jiray ama sugid amni. Marka saaxiib yaal, kooxaha Daacish maanta ciidankii oo roondo ku jira rabana in Toga Jecel ee talisada ku yaala ay kooxda argagixisada Daacish ay kala wareegaan, ay kooxihii ay weerar kusoo qaadeen. Runtii wayna iska difaaceen ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland, maadaama kooxahan ay isku dayeen inay weerarkiisa kusoo qaadaan, miinana ay ku bilaabaan oo ay gaariga jananka ula socday ay qarxiyaan, markay uurada isqabsatana ay weerarkan soo qaadaan, sidaas ay markaasi ciidanka waxyeele ay ku gaarsiiyaan. Balse arrintaasi ma suurtagelin oo Daacish uma suurtagelin. Marka hadda weerarkii Tog Jecel ka dhacay ama dagaalkii Tog Jecel ka dhacay ama hadda xitaa ka socda, wixii xogoo dheeraad ee kusoo kordha, saaxiib, halkan idinkula wadaagi doonaa. Wixii kusoo kordha janalkeena kusii xirnaada, halkan idinkula wadaagi doonaa wixii xogoo dheeraad ah ama ciidanka ay soo bandhigaan, haddii talese ay qabsaan iyo weliba haddii amiiro la dilo lasoo bandhigo. Haddaad halkan la soo gaartay, waad ku masantahay.